We want to stop this.
Dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaalida ku haysta dalka Canada waa mid aad u soo badanaysa, taasoo walaac weyn oo ay ku hayso waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo caruurtooda lagu dilay dalkan Canada. Waxaana goor walba jira kulamo wada tashiya iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkani loo caalwaayey. Haddaba qaar ka mid a bahda isboortiga, gaar ahaan guddiga Samkey ee ka dhisan magaaladan Toronto, ayaa waxa ay si joogtaa u sameeyaan kulamo badan oo cayaara kubadda cagta ah, taasoo ujeedku yahay in dhallinyarada lagu mashquuliyo si ay u helaan fursado badan oo ay ku kulmi karaan, si looga weeciyo ku milmidda dhallinyarada ku jirta isticmaalka maandooriyaha iyo kooxaha gangs-ka oo goor walba samaysta kooxa kooxa colaad iyo dagaal joogta ahi ka dhexeeyo.
Wallaahi Muxiidiino, waa run. Waxaan ka soo cararnay waddankeennii. Waxaan uga soo cararnay waxaa weeye waa dil iyo safety la'aan. Carruurihii lala soo cararay iyo kuwii meeshaan ku dhashaba ayagaa isdilaya. Dilkaanna runtii ma eedeynayno qof kale, annagaa is eedeynayna as a Soomaali. Runtiina eeduna waxay saaran tahay, oo runta in la sheegaa fiican, aabbayaal. Sababta aabbayaasha u saaran tahayna wax kale maahan. Ninku markuu leeyahay ama qaran baan wax u soo qabanayaa ama waddan baan wax u soo qabanayaa, first waxa uu carruurtiisa iyo xaaskiisa inuu ka warqabo. Kuwii halkan waddanka aabbayaashii nala joogana runtii dhibkana haysta waxaa weeye, hadda markaan ciyaalka tababarayno, carruuraha dhan waxaa noo keena waa hooyooyin, aabbayaal ma hayno. Aabbayaashii waxaa weeye fadhi ku dirir iyo qiila waqaala iyo waxaan loo baahnayn. Wiilna waxa celin kara oo kontarooli kara waa aabbihiis. Meesha waxaa ka baxay aabbayaashii. Qaarna waxaa weeye waddankiibay u yaaceen ayagoo dana ka raadsanaya ama siyaasad galay ama fadhi ku dirir galay, carruurahoodii iyo ilmahoodana iloobay.
Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo ah guddoomiyaha guddiga Samkey ayaa warbaahinta qaranka uga waramay waxqabadka ururkani Somkey ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto.
Kadib markaan aragnay dhallinyaradii Soomaaliyeed isdilkooda iyo waxay ku jiraan khadkii fiicnaa ay ka baxeen, annaga as a Samkey team waxaan go'aan ku gaarnay inaan ciyaaraha wadno the whole year, winterka iyo summerkaba, inay ciyaaraheena ay noqon mid kala go' ah, si aan dhallinyarada isugu keenno, uga ilaalino muqaadaraadka, drug-ga, dilka, isdilayaan.